Kitaabu dahaara ayaynu ka soo baxnay. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa haddii ilaahadma kitaabu salaa buu ka bilaabanayaa. Asalaa luqatan adducaa wey. Markii laga hadlayo culamada luqawiyiintu waxay ku sheegaan asalaa inay tahay adducaa inay tahay. Sharcanna waxay ku macneeyaan waxay ka kooban tahay aqwaalun wa afcaalun muftatixatun bitakbiiri wa mukhtatimatun bitasliim bay yidhahdaan. Waa aqwaal iyo afcaal la isku daray oo lagu furfuranayo takbiir, laguna gunaanadayo tasliim, lagaga baxayo salaaddii. Soo ma jeedid? Waaya, kitaabu salaa. Marka asalaa markay axkaamta ka hadlayaan, salaadu waa rukniga labaad ee diinta islaamka weeye, sida ay culimmadu ku ijmaaceen. Islaamku wuxuu leeyahay shan tiir buu leeyahay, soo ma jeedid? Islaamka isaga awalan marka hore waxaa lagu tacriifiyaa alislaam huwa alistislaam, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansao, la isu dhibo wey, loo khuduuco wey, shirkigana beri laga noqdo, shirkiga iyo wixii shirkiga ku dhex jiraba la iska ilaaliyo oo laga dhex baxo la iska ilaaliyo, kaasaa lagu tacriifiyaa. Aqsaamtiisa marka laga hadlaya islaamkana shan baa loo qaybiyaa, shan rugni weeye. Rugniga koowaad waxa weeyaan waa towxiidka weeye, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. To macnaha rugniga labaadna waa asalaah, salaadu waa rugniga labaad weeye, sida nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariyo Muslim ku yaalla. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooye alla kale xaq lagu caabudaa inuusan jirin, wa anna muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed rasuulkii alle inuu yahay, wa iqaami salaa, salaada in la oogo, wa iitaa'i zakaati, sakada in la bixiyo, macnaha iyo walxaji, xajka in lagu soo xajiyo, iyo wa soomi Ramadaan, bisha Ramadaan, iyo axaadiis kale oo fara badan. Soo ma jidid? Salaadda waxaa la yihi qofka diida waa gaal, waana ijmaac. Qofka hadduu yidhaha salaadda ma tukanayo, mana aaminsaniyo, uu inkiro, waxa weeyaan waxaa la isku lagu ijmaacsan yahay, ijmaac wala mutayaqina wey oo culimmada islaamku dhan ijmaac ku yihiin qofkaasi inuu gaal yahay. Laba iskuma khilaafay muslimiinta ka mida wey. Maxaa yeelay salaaddu waa macluum min addiin bidaruura wey. Suma jeedi? Hadduu qofku diido waa gaal. Ama hadduu qofku salaada ka tego, waa siday dadkeennu u badan yihiin wey, hadduu qofkii salaaddii uu ka tego oo takaasul iyo tasaahul uga tago, fudaysi uu fudaysanaya salaaddii iyo caajisla uu yahay, laakiin salaaddii aaminsan yahay iyo waajibnimadeeda aaminsan yahay, marka tukan la yidhahda uu yidhaha waa tukanaya, markii laga tagana salaaddii ka tegaya, kaa culimmadu way isku khilaafeen. Culimada qaar waxay leeyihiin qofkaasi waa muslim caasiya weeye oo waa loo cudur daaraya maadaama uu aaminsan yahay, uu qirsan yahay. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa gaal weeye, qofkaas waa gaal. Saddexda madhab ee madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada waxay qabaan qofkaasi inuu muslim caasiya yahay. Ama madhabka Xanaabilada markii laga reebo riwaayo keliya oo Imaam Axmed laga soo warinayo, markii laga reebo sida mashhuurka madhabka Xanaabilada, qofka salaada ama takaasul macnaha iyo tasaahul ha uga tego ama ha uga tego diidma ha uga tegay, waxay leeyihiin waa gaal. Adilayna la imaanayaan, adilo badan baa sheegaysa, Qur'aanka iyo axaadiista nabigana ay ka soo qaadanayaan. Qur'aanka waxaa ka mid ah aayadda Suuratu Tooba ku jirta, Allah uu leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawuu sakaata fa ikhwaanukum fi ddiin bay soo qaadanaya aayado kale. Axaadiistana waxaa ka mid ah xadiiska nabigu lahaa sala allahu alayh wasalama, yacni qofka muslimka iyo gaalka waxaa u dhexeeya salaada. Xadiis kalena wuxuu leeyahay shirkiga iyo gaalka muslimka waxaa u dhexeeya waa salaada wey. Hadduu qofku salaada uu ka tego waa gaal. Suma jid? Saasuu leeyahay nabig sal ly slam, waana axaadiis saxiixa weeye. Laakiin adilo kale ayaguna baa jiro fara badanoo iyaguna qoladan kalena ay wataan. Qoladan kale waxay leeyihiin axaadiis badan baa sheegaya oo waxaa ka mid ah maalinka qiyaamaha naarta waxaa laga soo saari doonaa baa layidhi dad aan wax camala samayn baa layidhi, Ilaahay inay rumaysan yihiin mooye, wax iimaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa way wax camal oo saalixa ma samayn baa layidhi, laakiin Ilaahay keligiisu rumaysnaayo, Ilaahay inuu keligii yahay adduunkana abuurtay wuu aaminsanaa. Soo ma jeedid? Wuxuu yihi marka Nabi sal ly slam waxaa laga soo saari doonaa naarta. Marka waana xadiis saxiixayn ku yaallo wey.
Waxaa kaloo jira aakhiru zamaanka waxaa imaan doona, Nabiga sal ly slam, xadiis saxiixan ku yaalla, waxaa imaan doona dad waxay odhan doonaan waxaanu waalidiintaya ka maqli jirnay iyagoo yidhaha laa ilaaha ila Allah keliya, laakiin wax salaad aan soo gaarin ba aakhiru zamaanka imaan doona. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waxay odhan doonaan laa ilaaha ila Allahu tunjiihi min annaar, waxayna ka badbaadin doontaa naarta. Culimada marka arrinkaasi way ka hadleen oo munaaqashaad badan bay ka bixiyeen. Hadda kama macnaha kama gaari karno. Markay ka hadlayaan waxay leeyihiin dadkaasi dee markaa waxa weeyaan waa xilli diintu yaraatayoo jahligu uu batay weeyo. Qofka waxaa jira jahliga waxyaala lagu cudurdaarayaa jira, sida salaada iyo wixii la mid ah iyo zakada iyo wixii la mid ah. Cudurdaarka labay u qaybiyaanoo waxna waa asal, waxna waa farac. Asalka waxay yidhahdaan cudurdaarku ma galo, culimada qaarkood say qabaan, laakiin wixii faraca qofka hadduu cid barta uu waayo aakhiro waa loogu cudurdaaraya, saas leeyihi. Alcumuum isku geeyo, qowl waxaa jira wasad ah oo dhexe oo culimmadu ay u badan yihiin markii la eegana adilada waafaqsan. Markii labada adilo la isku jamciyo, labada dhinac markii adiladooda axaadiista la isku jamciyana dhexdhexaadaa jira, oo qoladaas waxay leeyihiin qofka hadduu salaada marna tukado marna ka tego, asaga yacni daa'irada islaamka lagama saari karo qofkaas, saas leeyihiin. Maxaa yeele tarki macnihiis muxuu yahay? Tarki macnihiis waxa weeye qofku shayga inuu ka tago wey, iska daayo. Atarku luqa ah markii laga hadlayo waa qofku sheegaya inuu kaba tago, ka faaruqo wey. Marka qofku hadduu salaadii uu tukanayo marna ka tegayo, macnaheedu waxa weeye kama wada tegin wey. Qaadic waa midka salaada gooyi baa layahay kaas, isagoo rajo maleyna ka daa, kaas waa finish wey. Laakiin taarik waxa la yahay macnaha qofkii waxa weye taarikna waxa weye qaadic waa isku macna dhow yihiin oo qofku markuu salaadii wada gooyo wey markuu gaal noqonayo. Laakiin hadduu salaaddii marna tukanayo marna ka tegayo, sida ay u badan yihiin oo isugu imaanayaan waa halkaa dhexdhexaadka. Soo ma jidi? Culimada qaar waxay leeyihin xataa hadduu qofku hal salaad camdi uga tago waa ku gaaloobaya. Hadduu camdi uga tago salaada uu ku talagalo isagoo og, daa'irada islaamka kaga baxaya leeyihi. Qofka lama kafmayo, lama meerayo, waxa weeyaan laguma tukanayo, lama dhaxlayo. Maxaa yeelay muslim maahay, waa riduyo qofkaas, ridu ku dhintay, ciyaadan billah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaabu salaati, salaadii kitaabkeedii weeye. Salaadii buu kitaab yahay. Asalaatu almafruuda, salaadihii la faral yeelay, khamsun shan wey. Salaaduhu waa shan, salaaduhu waa shan wey. Xadiidkii fii xadiisi lisraa baan caddaynaya. Nabigu leeyi sala allahu alay wasalam: farad allahu calaa ummatii 50 salaatan. Habeenkii la idheelmay nebigu wuxuu yidhi ummaddayda waxaa lagu faral yeelay 50 salaadood. Markaasaa Nebi Muuse u yimi calayhi salaam, sida xadiis ku jirta, markaasuu iiga digay, wuxuu yidhi ummadaadu ma awoodi karaan 50 salaadood. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hadde waa nebi Ilaahay oo macsuuma, laakiin ducuu ina ku mudan yahay mar walba. Macnaha wuxuuna ku jiraa rususha loo yaqaano ululcasmiga, suma jiri? Nabiyullaahi Muusa iyo Ibraahim iyo Nuux iyo Nebi Ciise, Nebi Maxamed calayhi salaam, waa shanta ululcasmiga oo lagu jamciyey suuratu Alaxzaab ayaa lagu jamciyey. Waid akhadnaa miihaaqa min annabiyiina minka, oo Nebi Maxamed ah adiga, iyo wa min Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux, iyo wa Ibraahiima iyo wa Muusa iyo wa Ciisa, Ciisa bni Maryama, wa akhadnaa minhum miihaaqan galiida, iyo aayado kale lagu jamciyena way jiraan, soo ma jiri? Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi Nebi Muxamedow, samada shanaad markuu soo maray wuxuu yidhi ma awoodi karaan ummadaadu 50 salaadood habeenkii iyo maalinkii iyo Ilaahay ku noqo, Ilah uga khafiif ku dheh. Ilaahay buu ku noqday, shan buu ka dhimay. Culimadu waxay dhahaan si marka Ilahay uga dhimaayey oo marka Nabi Muuse ugu imaanayay ayuu Ilaahay shan ka reebay, shan salaadood oo 50 salaadood u dhigantaa. Halkii salaadood 10 salaadood bay u dhigantaa la ajarta. Qofku markuu hal salaad tukado wuxuu la mid yahay 10 salaadood isagoo tukaday oo kale, suma jiro? Marka nabigu wuxuu sal alla alay wasalama: fafarada allahu calaa ummatii, ummaddayda Ilaahay wuxuu ku faral yeelay 50 salaatan, 50 salaadood. Faraajactuhu, waan noqday, Ilaahay baan ku laabtay. Faqaala, markaa Rabbi wuxuu yihi: hiya khamsun, iyadu shan wey, ilaa uu shan iga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa hiya 50, waxayna u dhigantaa 50. Laa yubadalu lqowlu ladaya, Ilaahayna wuxuu yidhi qowlka agtayda lama bedelo ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Xadiiskuna Bukhaari Muslim buu ku yaallaa. Soo yidhi min xaysu alficli waa shan, wa min xaysu alajrina waa 50 salaadood wey. Shantii salaad marka habeenkii maalin tukato, waxaad habeenkaa la hoyatay, hadday salaadaadu ay tamaam kuu tahay, kuu saxan tahay, 50 salaadood baa la hoyatay, maa sha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: adduhru, duhurki, wa awalu, macnaha salaadii duhur buu ka bilaabay.
Wuxuuna raacayaa xadiiskii Cabdullahi bn Cabbaas ee Jibriil markuu nabiga salaadda barayey, suma jidin, duhur buu ka bilaabay labada jeerba, wa fii haadayni laba jeer. Adduhru, salaada duhur, wa awalu waqtihaa, waqtiga salaada duhur ugu horeeya, zawaalu shamsi wey, qoraxdu marka ay zuusho wey. Qoraxdu markay zuusho waxaa laga wadaa qoraxdu marka ay jihada galbeedka ay u iilato wax yar oo dhankii bariga ay ka iilato, bartamihiina ay ka iilato oo dhanka galbeedka ay wax yar u iilato, salaadii duhurka waqtigeeda waa bilowda wey. Laakiin hadday bartamaha taagan tahay ama aysan bartamihii soo gaarin, salaaddii waqtigeeda lama gaarin wey, waa inay ogato. Wa aakhiruhu, duhurka aakhirkiisu waxa weeye idaa markii saara u ahaado dillu kulli shayin, shay kasta harkiisu markuu ahaado milahu isagoo kale, shay kasta markuu harkiisu asaga la ekaado, harkiisu markuu asaga la ekaado, wuxuu doona ha ahaado, dhagax yar ha ahaado, saalada yarta ha ahaato, saacaddaada ha ahaato, adigu ahow, shayga iyo harkiisu markay isla ekaadaan, salaada duhur waqtigeedii waa dhammaaday. Amaa wixii ka horreeya ilaa zawaalka inta u dhaxaysa, salaada duhurkeeda waqtigeeda waa joogaa. Awalu waqtiha baana ugu fadli badan, sida nabigeena ka sugan sal ly slam markii la weydiiyey ayulcamali afdal, camal maxaa ugu fadli badan rasuulkii allow? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam asalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda lagu tukado wey. Soo ma jeedi? Saxiix. Waqtiguna waqtiga awalkeed markay soo gasho weeye, soo ma jeedi? Saas wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu waa markuu ku macnaha dillu kulli shayin, shay kasta harkiisu misla markuu la ekaado, bacda dilli zawaal, marka laga reebo dillu zawaal baa jira wax la yihahdo dillu zawaal. Harka zawaalka waa harka wareega. Qoraxdu soo marna dhinaca ma madho, marna dhinaca ma madho. Har waxaa jira harkaaga aan lagu tirinayn oo aan ka mid ahayn, oo muxuu yahay harka wareega macnaa, suma jiri, harka asaga kuma jiro wey, waa laga rabaya. Laakiin markii adiga harkaaga uu ku la ekaado ayaa salaada waqtigeedii baxay wey. Waaya. Waalcasru, casarkii, wa awalu waqtiha, waqtigiisa ugu horeeya, aziyaadatu marka lagu daro wey calaa dililmithli, suma jidin, dilulmithliga markii wax lagu ziyaadiyo wey, qofka harkiisii macnaha waxa weeye isaga la ekaa markii wuxuu xoogaa lagu ziyaadiyo ayuu qofkii marka harkii qofka isagu markuu la ekaado xilliga casr lama tukan karo, suma jidin. Salaadii duhurkana waa waqtigii uu dhammaanayo. Qofku markuu harkiisu la ekaado, hadduu salaadii ka baxo, salaadiisii waa sixi, laakiin waa qof caajislow ah salaadiisi oo salaadii dayacay, suma jidin. Laakiin xilliga casr lama tukan karo, casarkii waa la sugaya, xoogaa baa la sugaya. Markii xoogaa uu ku siyaado leeyahay qofkan harkiisii xoogaa baa ku darsamay oo harkan isaga dhararkiisii wuu dhaaf markii la yidhaahdo, salaaddii casr baa bilaabanaysa weeye. Calaa dililmisli markii lagu siyaadiyo. Wa aakhiruhu, xilliga ugu dambeeyana, fi likhtiyaari, sida la doortay oo caadiga ah waxa weeye ilaa dililmithlayni, harka laba jibaarkii weeye. Qofka harkiisu marka isaga uu labalaabkii la ekaado baa waxaa la odhanayaa xilliga waqtulfadiilihi waa baxay wey, waqtulfadiilihi casarka wuu baxay, soo ma jedin. Wa filjawaasi, sida bannaan marka, laakiin sida bannaan oo jawaaska ah waxa weeye ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo waa joogaa. Qoraxda waxaa samaysay salaaddii casar baa tukatay, ragcad markay kuu dhammaatay bay qoraxdii waxay gashay godkii gashay. Saddexdii ragcadood oo kale qoraxdii oo godka ku jidhaa tukatay, salaadaas ma kuu jidhaa mase kuma jidho? Waa su-aal idinka idin weydiinaya. Ya qoraxdu markii ay dhacaysay baa salaaddii xiratay. Ragcaddii markay kuu dhammaatay qoraxdii cerkii way wada gashay, laakiin ragcaddii hore qoraxdii way soo jeeday, waxbaa ka soo jeeday. Laakiin markii ragcaddii kuu dhammaatay qoraxdii godkii wada gashay, ay ma daahayso qoraxdii. Salaadaasi waa saxiix wey biladilla. Maxaa yeele nabiga ka soo sal ly slam oo nabiga sal lla alay slam marka wuxuu yidhi qofka haddii uu soo gaaro ragcad in la eg, hadduu qoraxda ku soo gaaro casarka u jiraa. Qoraxda intayan soo bixinna wax ragcad la eg haddii qofku isku soo gaarana salaadiisi waa saxiix. Waana qofka waxa weeye asagu salaadiisi dayacay weeye, ee qofka asagu macnaha ama hurday lagama hadlay. Qofka asagu hurday ama ilaawey qoraxda soo jeedo salaadiisa ku tukanaya, maxaa yeelay wuu ilowsanaa ama hurdaa la tagtay. Ee qofkan laga hadlaya waxa weeye waa qofkii asagoo salaaddii dayacay wey. Salaaddii way u jidhaa, laakiin maxaa la doonaya? Qofkan waa mudayac weeyo, waxa weeyaan sidii la rabay ma uusan yeelin wey.
Laakiin salaadiisii way u gudmaysaa wey.
Iyadoo qoraxda marka soo baxdo, markuu ku jiro safar salaada subax haddaa kacday
Xilligaasoo kale waaba mamnuuc in la tukado, axaadiis baa kusoo arooray. Qoraxdii oo marka balasha la soo baxday, xadiis saxiixa nabigeena ka sugan uu leeyahay, qoraxda markay soo baxdo shaydaan baa wuxuu u dhigtaa geesaha u dhigta, waliba fallaara bixisa ma arag, fallaara bixinaysaa wuu u dhiganayaayo. Waxaa la yidhi dad waxaa jira qoraxda caabuda, marka waxay ku caabudaan markay soo baxaysay caabudayaan. Marka nabigu wuxuu sal ly salaadiina xilligaa ka ilaaliyo, markay xoogaa soo baxdo, hadday salaadiina ku soo baxdo oo xataa hurda intay idinla tagto ay xilliga ay ku soo baxdo, intay xoogaa soo baxaysa suga suma jirto, markaasna caadi u tukada, xilligaas ba lamaba tukan karo, maxaa yeele nahyiga ku soo aroray. Laakiin qofkii wuxuu sameeyey salaadii qoraxdii aan weli soo bixin, laakiin hadda soo baxaysa buu salaaddii galay. Ragcaddii markay u dhammaatay bay qoraxdii soo baxday, salaaddiisii waa saxiix wey, xataa ulakac ha ahaato, laakiin waa mudayac wey. Qofkaas salaaddii uu iska dayacay, laakiin salaaddiisi way u jirtaa wey. Maxaa yeele xadiiska nabigaan raacayna soo maha, qofka haddii ragcad usoo haleesho, haddii ragcadi soo gaadho wey. Allah almustacaan. Wuxuu yidhi marka wa fi ljawaasi, sida bannaan casarka ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxda intay ka dhacayso weeye. Waalmaqribu, salaadii maqrib, wa waqtuhaa waqtigeedii waaxidun mid weeye, wa huwa isaguna waxa weeye quruubu shamsi, qoraxda markay dhacdo, iyo wa bimiqdaari maa intii qadarkeeda yu'adinu uu ka addimo qofku, oo wayatawada uu ka weesaysto, oo wayasturu lcawrata cawradiisa uu ka asturo, oo wayuqiimu qofkii uu ka aqimo asalaata salaad uu ka aqimo, oo wayusallii uu ka tukado khamsa rakcaati shan ragcadood. Shanta ragcad maxaa laga wadaa? Waa saddexdii maqribka iyo labadii ka dambeeyey oo raatib tahay. Ile salaad kasta waxay leedahay sunna raatibay leedahay, soo ma? Maqribka laba ragca ka dambeeya, duhurka afar baa ka horreeya, labana way ka dambaysaa, salaada subax labaa ka horreeya, cishahana labaa ka dambeeya, iyo witirki iyo salaatuleilkiisa iyagu waa ka gaar wey markii laga reebo. Marka arrinkan waa qiyaas sheekh, soo ma jeed? Wuxuu leeyahay salaada maqrib waqtigeeda wuxuu bilaabanayaa qoraxdu markay dhacdo ayuu bilaabanayaa, iyo wa bimiqdaari maa intii qadarkeeda yu'adinu uu ka addimo qof, oo wayatawada uu ka weesaysto, oo wayasturu lcawrata cawrada uu ka asturo, oo wayuqiimu salaata salaada uu ka aqimo, oo wayusallii uu ka tukado khamsa ragcaad shan ragcadood. Waa saddexdii maqribka iyo laba ka dambeeya. Intaasi markay dhammaato salaaddii waqtigeeda waa ku dhaafay ka wadaa halkaa. Marka qiyaas weeyo, qiyaaskaas uu macnaha uu sheekhu soo qaatay waa qiyaas macquula waa yahay, laakiin cilaa la socota. Cilooyin bay culimada qaarkood ku daraan. Cilooyinka ay ku daraan oo culimadu ay sheegaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dadka salaada markay tukanayaan isku si ma ah maqribka. Qof baa salaad wuxuu ku tukanaya qiraa'a dheer ku tukanaya, qof baa qiraa'a dhexdhexaada ku tukanaya, qof baa qiraa'a hoose ku tukanaya. Asaga wuxuu ka wadaa qiraa'a dhexdhexaada ku wada. Ilay waxaa jira kitaab la yihahda Sifatu Salaati Nabiyi oo Sheikh Alalbani u qoray raximahullah, oo yacni wuxuu kuu soo bandhigayaa, halkaa kuu soo dhigayaa salaaddii Nebi Maxamed uu tukaday sal lla ly slam, kayfiyatu salaati Nabi sal ly slam, xataa suuradii uu ku tukan jiray iyo salaadii uu tukan jiray. Wuxuuna ka bilaabanayaa salaadaasi qibladu ka bilaabayaa, istiqbaalu qiblu ka bilaabaya isagu iyo takbiirta, wuxuuna ku dhammaynayaa tasliim ku dhammaynaya. Isagu dahaaro kama hadlay kitaabkaas, wax dahaaro ee shaqa kuma laha, laakiin muxuu kuu soo bandhigayaa? Wada axaadiis buu sunan ka soo qaadanaya, kuu soo bandhigayaa salaadii nabigu kuu sifinaya sal ly slam. Marka waxaa weeye sida raajixa markii la raacayo, waxa weeye sida raajixa waxaa la sameynaya waxa weeye qoraxdu markay dhacdo iyo shafaqa cirguduudda, soma taqaanin, inta ay joogto salaada maqribku waa joogaa, sidaasaa sugan. Saxaabadina way samayn jireen, waxay odhan jireen marka nabigu uu na tujiyo salaadda aan ka baxno, midkaya gamuunkiisa markuu tuuro meesha gamuunkiisa uu ku dhacayo uu arkay. Gamuunku markuu rido maata leebka uu tuuro meesha uu ku dhacayo ama cidda lagu dhufanayo qofku wuu arki karaa. Xilligaasoo kalena dee mugdi maaha, soo maha? Waa xilli cirguduudi ay jirto wey. Haddaysan cirguduudi jirin qofku ma arki karo meesha leebkiisa ku dhacay, ma arki karo, macquul maaha, soo maha? Waa mugdi wey, habeen wey, ilaa wax ma dhexeeya mogta. Cirguduud hadday dhammaato mugdi baa bilaabanaya wey, saas wey. Marka sida raajixa waxa weeye inta cirguduudu jidho salaada maqrib waqtigeedii waa joogaa wey, saas wey. Wuxuu leeyahay sheekhu walmaqribu maqribkii waqtuha waqtigiisu waaxidun wey, wa huwa isaguna waxa weye quruubu shamsi qoraxda markay dhacdo, iyo wa bimiqdaari maa intii qadarkiisa yu'adinu uu ka adimo qofku, wayatawada uu ka weesaysto.
Oo wayasturu cawrata, cawrada uu ka asturo, oo wayuqiimu salaata, salaada uu ka aqimo, oo wayusallii, uu tukado, khamsa rakacaati, shan ragcadood uu ka tukado wey. Intaa markuu la yimaado ayaa qofka waxa weye maqribkiisa intaas uu joogaa wey. Soo ma jidin? Waana madhabka Shaaficiyada. Hadda kitaabka Minhaajka la yidhahdo, Imaam Nawawi markuu ka hadlayo tabtaas uu tacriifinayaa, waddadaasuu maraya, sida hadda uu sheekhaan marayo ayuu isaguna maraya wey. Waana madhabka Shaaficiintu macnaha uu ku qotoon wey. Soo ma jidin? Waxayna u daliilsanayaan mataqaanaa xadiiskii Jibriil calayhi salaam, Cabdullahi bnu Cabbaas, nabiga laba jeer buu u yimi sal alla alay slam. Laba jeer buu u yimiyo, labada jeer marna wuxuu tujiyey markay qoraxdu dhacday, marna wuxuu tujiyey markii shafaqa guduudan uu sii qarsoomayey. Salaada dur wuxuu tujiyey markuu zawaalku uu istaagay oo qoraxdu ay zuushay oo wax yar ay xagga u janjeersatay. Mar labaadkiina wuxuu tujiyey qofka harkiisa markuu la ekaaday. Salaadii casar wuxuu tujiyey qofka markii harkiisu wax yar ku siyaaday. Mar labaadkiina wuxuu tujiyey qofka markuu laba jibaarkii uu la ekaaday. Salaadii maqribna wuxuu tujiyey qoraxdu markay dhacday. Mar labaadkiina wuxuu tujiyey markii qorax, macnaha waxa weye, shafaq uu sii qarsoomay, sii dhammaanayey. Salaadii cishana wuxuu tujiyey markii shafaq uu qarsoomay oo macnaha mugdigu uu bilowday. Salaadii kaletana habeenka saddex meeloodoo meel markay tagtay ayuu mar labaadka tujiyey. Salaadii subax wuxuu tujiyey fajarku markuu dilaacay. Markii labaadna wuxuu tujiyey markii waxa weye waagu uu beriyey, uu markaa uu soo caddaaday, macnaha asfarka uu noqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi Jibriil, nabigu wuxuu ku yidhi, ila isagaa macallinkiisii ahaaye, wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, salaadaha aan ku tujiyey," wuxuu yidhi, macnaha labadaas macnaha xaaladood ayay ambiyadii kaa horreysay salaadooda u dhexaysay. Ambiyadii adiga kaa horreysay salaadoodu waxay u dhexaysay fii hadayni salaatayni, fii hadayni waqtiyeyne, labadaa waqti aan ku tujiyey ayay salaadii ambiyada u dhexaysay wey. Marka waxaa laba sheikhu wuxuu soo qaatay labadaa xilli inta u dhexaysa salaaddu way bannaan tahay wey. Walcishaau cishihi wa awalu waqtiha, waqtiga ugu horreeya waxa wey idaa markii qaaba uu qarsoomo ashafaqu alaxmar, shafaqa guduudan, shafaqa axmarka cirguuda loo yaqaano hadduu dhammaado, salaadii cishaha waa joogaa waqtigeeda wey. Soo jeed, waana xilligii koowaad u yimid Jibriil alayh salaam. Wa aakhiruhu, xilliga ugu dambeeyana waxa weeye, macnaha aakhirkiisu fil ikhtiyaari, sida la doortay, ilaa sulusileyl wey. Suma jedin? Waa markii labaad wey. Sulusuleyl waxaa laga wadaa habeenka markii saddex loo qaybiyo meel ka mida markay tagto weye. Waa imisa? 4 sac soma meelaha ilaa xilliga waa iska cad, laakiin wixii ka dambeeya waxaa la yihahdaa salaadaas waxaa la yihahdaa waa salaadii waxay caajislooga wey. Ha, salaatu lmunaafiqiina waa la yihahdaa, dadka munaafiqiinta salaadoodii oo kale ee aan jamaacaadka iyo waxba aan qiimeyn ee xilligu doono iska tukada wey, salaada ku culusaay. Walcishaau cishihi wa awalu waqtiha, waqtiga ugu horreeya, idaa markii qaaba uu qarsoomo wey ashafaqu alaxmar, shafaqa guduudan. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna waxa wey fi likhtiyaari, sida la doortay, ilaa sulusi leyl wey, habeenka saddex meelood meel ka mid markuu tago wey, habeenka saddex meelood meel ka mid ah marka uu tago wey. Soo ma jeedi? Waay. Wa fi ljawaasi, sida bannaan laakiin, ilaa duluuci lfajri weeye, ilaa fajarku markuu dilaaco athaani labaad, fajarka salaada subax. Jamhuurulculamaa saas isku waafaqsan yihiin, ilaa intuu ka dilaacayo salaada cishaa waqtigeeda waa joogaali, ilaa intuu ka dilaacayo. Wasubxu, salaada subx, wa awaluha, wa awalu waqtiha, waqtigeeda ugu horreeya, duluucu lfajri thaani, fajarka laa markuu dilaaco wey, waa marka la aadimo wey aadaanka. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna waxa weye fi likhtiyaari, sida la doortay, ila alisfaari, ilaa marka uu boorobo habeenku oo habeenku boorboor noqdo, waagu dilaacayo, soo dilaaco. Wa fi ljawaasi, sida la doortayna waxa weye ilaa duluuci shamsi, ilaa qorax intay ka soo baxayso wey, oo qoraxdu markay xataa haddii qofka soo tukanaya ku soo baxdo way u jirtaa wey, saas wey. Waay. Faslu wa sharaa'idu wujuubi salaam ku darna masakadina ya mar miyaa kusoo celiyaa? Haye, waa dul maryaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kitaabu salaati, asalaatu almafruuda, salaadihii la faral yeelay, khamsun, shan weeye. Adduhru, duhurki, wa awalu waqtiha, waqtigeeda ugu horreeya waxa weeye zawaalu shamsi, qoraxdu markay zuusho weeye, qoraxdu markay wax yar xagga galbeedka u ilato. Wa aakhiruhu, aakhirkiisu waxa weeye idaa markii saara uu ahaado dillu kulli shay, shay kasta harkiisu, mislahu isagoo kale, bacda dilli zawaali, harka zawaalka ka gadaal. Waalcasru, casarkii, wa awalu waqtiha, waqtigeeda ugu horreeya, aziyaadatu, marka lagu siyaadiyo weeye, calaa dilli lmisli, harka marka qofka leekaa waxyar marka lagu siyaadiyo isagoo kale. Wa aakhiru, aakhirkiisu waxa weeye fil ikhtiyaar, sida la doortay, ilaa dililmislayni, harka laba jibaarki markuu gaaro wey.
Wa fi ljawaasi sida bannaan ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxda intay ka dhacayso wey. Walmaqribu maqribkii wa waqtuhaa waqtigiisu waaxidun wey, wahuwa asaguna quruubu shamsi, qoraxda markay dhacdo wey. Qoraxda intay soo jeeda salaad maqrib ma joogo wey. Wa bimiqdaari maa intii qadarkeeda yu-adinu uu ka adimo qofku, oo wayatawada uu ka weesaysto, oo wayasturu uu ka asturo alcawrata cawrada, oo wayuqiimu uu ka aqimo asalaata salaada, oo wayusallii uu ka tukado khamsa ragcaati, shan ragcadood. Walcishaau cishihii waxa wey wa awalu waqtiha waqtiga ugu horreeya idaa markii qaaba shafaqu shafaqi uu qarsamo wey alaxmaru gududnaa. Wa aakhiru aakhirkiisu waxa wey fil ikhtiyaari sida la doortay ilaa hulusi leyli, habeenka saddex meelood meel ka mida wey. Wa filjawaasi sida bannaan ilaa duluuci lfajri thaani, fajarka labaad marka uu dilaaco wey. Wasubxu salaada subax waxa wey wa awalu waqtiha waqtiga ugu horreeya duluuculfajri thaani, fajarka labaad markuu dilaaco wey. Wa aakhiru aakhirkiisuna fil ikhtiyaari sida la doortay ila alisfaari, habeenku marka uu booroobo wey. Wa filjawaasi sida bannaan ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda intay ka soo baxdo wey. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.